Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa caawa magaalada Oslo ee dalka Norway ka dhacay xaflad ballaadhan oo dadka reer Somaliland ee ku dhaqan magaaladaasi ay ugu baroordiiqayaan geerida ku timid Allaha u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc oo ahaa fanaan weyn oo ka caan ahaa geyga Soomaalidu degto. Haddaba bulshadan ku dhaqan magaalada Oslo ayaa waxa ay tacsi u direen dhammaan eheladii, aqaariibtii iyo reer Somaliland iyo guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, iyagoo ka tacsiyanaya geerida ku timid Allaha u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc oo daraad ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isla magaaladaasna lagu aasay. Haddaba xafladda baroordiiqda ah iyo ducooyinkii ay hawada u marinayeen ayaa haddeer aanu idiin soo gudbin doonaa ee daawasho wacan.
Marka ugu horeysa kolley waxaynu maanta joognaa waxa weeye tacsi. Tacsidaasoo Ilaahay subxaana watacaala uu Qur-aanka ku yidhi: "Kullu nafsin daa'iqat lmowt", naf waliba marbay mowtka dhadhaminaysaa, oo ah bilwaajiba in aynu maaragtay isxasuusino jiritaanka Ilaahay iyo qof waliba in Ilaahay subxaana watacaala hortegayo. Marka barnaamijkan oo maanta jaaliyaddu soo qaban qaabisay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Axmed Kuluc oo aa wada garanaysaan kulley taariikhdiisa iyo qiimaha uu ku lahaa Geeska Afrika iyo Soomaaliya intaba, ayaa maalintii Sabtiga ahayd oo bishan aynu ku jira ay ku aadanay 17-keedii ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Markaas Ilaahay subxaana watacaala waxaynu u nimi halkan maanta in aynu marka ugu horeysa Ilaahay uga barino inuu naxariistii janno ka waraabiyo isaga, qaraabadiisii iyo eheliyadiisii iyo innagabana inaga siiyo samir iyo iimaan. Qodobkaasi waa kaas. Runtii waxay nala joogtay meediyadii oo dhan dibka u yaalna bay ka mid tahay in ay tacsidani gaari doonto haddii Ilaahay idmo meelo badan oo adduunyada daafaheeda ka mid ah. Marka inaa usoo ducaysaan, la isna cafiyo, isagana Ilaahay subxaana watacaala mar labaad naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan cawil khayr qaban Ilaahay inoogu bedelo. Waxaan jeclahay barnaamijku inuu noqdo qaybta hore oo kelmad diini iyo ku saabsan maaragtay oo lasoo jeedin doono xagga diinta Islaamka ku saabsan iyo wacyigelin wacyi ah, wacdi ah, iyo qaybta kale oo noqonaysa tacsidii guud oo markaa ah duco iyo xusuusin. Kolley kelmad taariikhiya dee taariikh weyn buu lahaa, taariikhdii internetkay runtii ku qoran tahay, caruurtiisa, heliyadiisa, intuu dhashay, xilligu ku dhashay, meeshu ku dhashay. Marka adduunkii maanta hadduu digital iska noqday, umalaynaayo halkan in laga akhriyi doono. Marka runtii ma jecla inaan hadalka sii badiyo, xilli yaro gaaban ayaynu haysanaa haddii la haydmo. Waxaan jeclahay in xagga diinta marka hore waafajino. Waan kusoo dhaweeyo Bashiir Maxamed Geelle, Suldaan Bashiir, oo runtii ahludiina ah, kana mida runtii dee culimada Soomaaliyeed, marna suldaan ah, ayaan jecelahay inuu
Huwa alabtar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka dhintay wiil. Wiilkaas waxaa la dhihi jiray Qaasim. Nabiga wuxuu yidhi: "Naanaystayda ha la bixina, laakiin muxuu ahaa kunyadayda Abuqaasim ha la bixina, laakiin magacayga la baxa, Abuqaasim ha dhihina." Markii wiilkaasi dhintay, qolyihii ka soo horjeeday oo maaragtay Abulahab iyo dee Qureysh madaxyaweynteedii diinta Islaamka la diriraysay, aad iyo aad bay u ihaaneeyeen oo ay yidhaahdeen: "Kii waa gablamay, inkaar baa ku dhacday, khayrkii wiilkiina waa ka dhintay, marka waa u dhammaatay naamuuskii iyo ninkii wixii usoo warrami jirayna baryahan uma soo warramin." Marka aayaadka in badan oo dee caalamiini meesha way fadhidaan, gabdho iyo wiilalba iyo muxuu ahaa. Marka gabdho aan xagga diinta aada ugu tuhmaayana waa joogaanoo maaragtay, marka Caashe iyo maaragtay iyo gruub kale. Marka yacni waxaa loo sheegay in markaa la yidhi: "Innaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa labtar." Macnaha kuwaas hoog baa u sugnaaday, adigu gowrac oo tuko oo Ilaahay bari. Haddana waxaa lagu siiyey webigii Kawthar ee jannada, yacni waa qaybta ugu fiican jannada, maqaam almaxmuud.
Jannada Ilaahay dadka markii uu maalinka yowmalqiyaamaha, sida laynoo sheegay, jannada layna geeyo, Ilaahay hayna geeye, sideedda albaab ee jannada marka laga gelayo, malaa'ig baa istaagaysa. Malaa'igtu waxay leedahay: "Udkhuluuhaa bisalaam, dalika alyowm alkhuluud." Ehlu jannihii bay soo dhoweynaysaa, waxay leedahay: "Udkhuluuhaa bisalaam, soo gala idinka oo nabadgelyo ah. Halkani waa halkii aad ku nagaan lahaydeenoo maanta waa maalintii nagaanshihiina, ilan waa soo shaqaysateen." Fasa'ala bacduhum calaa bacdi, qaar baa weydiinaya qaarka kaleo, waxay leeyihiin: "Warniyow, jannada sideebaad ku timid oo aad ku mutaysatay? Ma waalidkaabaad u fiicnay? Ma sadaqadaad bixin jirtay? Ma dadka masaakiintaad xidhiidhin jirtay? Ma xajkaad aad u salaadaad ku fiicnayd? Ilaan diintu way badan. Ma islax baynu naas baad ka shaqayn jirtay? Macnaha xaggee baad, sidee baa wax aad ku heshay?" Halkaasaa la sheekaysanaya. Abwaankeenna, walaalkeenna, fanaankeenna qaaliga inagu ah Maxamed Axmed Kuluc, khaasan aniga isku dhinac baan ka soo jeednaa, weliba dhinacan Garduur aad baanu derisuna. Waxyaabaha aan ku xusuusanayo heesihiisa waxaa ka mid a: "Mareeraaliya hawd baan mushmushaaxi lahaayo, marsingeel ka cabbaaya yaad wax ka maali. Mareeraaliya hawd baad mushmushaaxi lahaydo, marsingeel ka cabbaayaad wax ka maali lahaydo, miyii baan aqal weyn kaaga moosi lahaa." Absolutely, macnaha wax ka qurux badan oo dhulkaa Garduur waa heesaha aan ku jeclahay. Ninka la yidhaahdo, ninka shalay taariikhdiisa ka warramayay, muxuu ahaa ee la yidhaahdo Dacar iyo ninka Maxamed Cabdullaahi Saleemaan, walaalkii muxuu ahaa? Maxamed ha Axmed Saleemaan.
Salaamdi.
Marka uu leeyahay, asagana uu leeyahay: "Sidii farasku yaad helay sangageesi daaqsaday oo uu Garduur mariso damberiba gowge oo galaba loo raro, sidii ramad guyaad dhalay hadba kaynta geedal oon guluf colaad iyo weli socota dheergel oo galangalcoobo cududuhu gamuurmeen." Macnaha cududuhu isgaadheen inuu yidhaah bay ahayd baa la yidhaha. Halkaa gamuurkaasi sax ma ahayn, cududuhu isgaadheen uu yidhaah. "Gabadh yahay kalgacalbaa goortaan ku eegaba qalbigayga gelisaa, waxse aanan garanayn halka ii gunuda cashaqa soo samay." Yacni Garduur anigu waa dhulkaan ku koray, waa dhulka aan ku dhashay. Mareeraale halkan waxay ku taallaa banka Qoraxay agteeda, halkaas way u muuqataa. Wallaahi kuuska halal leh baan ku dhashay. Saas haddaad meel taag ah dibira bay ku taallaa, saa haddaad u dhowrto halkii aan ku dhashay way kuu muuqanaysaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jaaliyadda Somaliland iyo ummadda Somaliland gaar ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, khaasan eheladii uu Maxamed ka dhintay iyo muxuu ahaa Mohollin iyo Waabcaddo iyo Dombireleyna, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, mustariiqna ugu daro. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaa isagana aan idin soo gaadhsiiyey tacsida oo fariin isoo raaciyey hadda ila hadlaayey Cabdifataax Axmed Buux oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Dirweyn ee magaaladan Oslo, oo asaguna tacsida hadda soo gaari waayey, inan baa ka xanuunsanaya. Aad iyo aad buu isaguna tacsida inuu kasoo qayb qaata ay ahayd. Isagana waa tacsida dee saasuu usoo tacsiyeeyey. In badan xataa Baydhaba Maxamed Xasan Fiqi baa igala soo hadlayey oo ah madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed, oo yidhi aan u sheegay maanta oo yidhi tacsida iga gaadhsii. Aad iyo aad baan meelo badan aanu muxuu ahaa uga muujinaynaa qaran Soomaali Somaliland iyo mid Soomaalida degan Bariga Africa, Geeska Africa degan ayuu ka dhintay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana mahadsantihiin, igana raalli ahaada haddii aan ku dheeraa.
Axmed Kuluc oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, qoyskii, qaraabadii iyo qaranku ka baxay waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Kol fanaan weyn oo caan u ahaa oo ka caan ah Geeska Afrika, dee waqtigiisiiba ayaa gaadhay. Dadkuna waa la kala horeynaya, qof waliba waqti buu leeyahay. Marka dhammaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Kolay taariikhdiisa taariikh dheer buu lahaayoo dee dadku aada u garanayaan. Marka kolley dadka iga dambeeya taariikhdiisa ka warrami doona. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda, dhammaan Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Waxba ka warrami maayo imaatinkaygii iyo taariikhda jaaliyaddan iyo ka warrami maayo, waayo tacsi baynu meesha u fadhinaa.
Tacsidaas qofku haddii uu geeriyoodo oo waqtigiisii gaadho, ammaan iyo wax kaloo wax u taraa ma jiraan, in sadaqa loo bixiyo iyo in qur-aan loo akriyo weeye. Laakiin dadka ka dambeeya oo ehelka ah oo saaxiibada ah ummaddu ka baxaya ayay tacsidu ku socotaa. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay, aan u soo jeedinayaa dhammaan dadkeenna halkan fadhiya inaynu faatixada u marno in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo Maxamed Axmed. Wuxuu ahaa dadkii soo barbaariyey fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed guud ahaanba, dadkii soo barbaariyey buu ahaa. Waqtigaa uu isagu kacay dad aada u yar baa ka horreeyey oo la tuurtuuri jiray oo fanka bilaabay. Marka isagu gruubkii labaad ee ku xigay buu ahaa. Isagu marnaba kamuu hadhin ee sidii buu u waday fankana, dhan buu ka waduu ka barbaarinaya ama heesaha, dhanna dadka fanka kusoo koraya ee soo dhawaa ee doonaya inay fanka bilaabaan ee carruurta ayuu barbaarinayay. Marka horta wuxuu ahaa nin aada iyo aada arrimahaas muxuu ahaa tacab badan soo galay. Waad ogtihiinoo heesihii gobonnimo doonka, heestii Hargeysa lagaga mastaafuriyo waad maqasheen. Inta lagu dhici waayey uu yidhi aniga ii dhiiba, aniga qaadaye. Dabeedna lagaga saaray magaalada Hargeysa, la geeyey xaggaa iyo Khaatumo iyo Hawd iyo meeshuu ku dhashay. Guunyadu lo'da wow garaa darantoo gaajiyo ma ogolo haraad gelin ayaa guulahay gargaaraayo ayaa gobonnimada garanayo ayay la gambiye gumaysiga. Dabeed heesaa markii uu qaaday oo marna la yidhaha Cali Sugulaa lahaa, marna la yidhaha waxaa lahaa Axmed Saleebaan, markii uu qaaday ee gaaladii loo turjumay horena loogu dhici waayey nin kale ka qaado meesha ayaa laga mastaafuriyey, waa la xidhay, dabeedna magaaladii waa laga saaray, xaggaa iyo Hawd iyo meeshii uu ka yimi baa loo mastaafuriyey. Marka Maxamed wuxuu ahaa ninka caynkaasa. Intii ka dambeysayna hawsha halkii buu ka waday. Weliba waxaa jira fanaanada ama abwaanada kuwo badan oo dabeecaddooda ama dhaqankoodu ah uu qalqalloocdo, laakiin nin aada iyo aada u dhaqan wanaagsan buu ahaa, toosan oo farxaan oo dadnimo wanaagsan. Waxaan u malaynaya intiina halkan uma malaynaya cidii iga dambeysay. Maxamed Axmed hudheel baanu ku wada jiray markaan dalkii ka imi. Markii xanuunkan uu geeriyooday lagu dhufto England ka yimi, hudheel baanu ku wada jiray. Sidaanu ugu jiraanu ahayn bal habeen noo tunoo noo heesoo namadadaale ayuu dabeedna xanuunka neefta uu ku dhufatay. Dabeedna Jabuuti baa loo qaaday. Mudduu Jabuuti soo jifo, wuu soo ladnaaday, waa laga soo celiyey. Marka aniga waqtigaasaa iigu dambeysay Maxamed Axmed. Maxamed Axmed Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, hau naxariisto. Ehelkii, saaxiibadii, qoyskii, qaraabadii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba samariyeyna ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maanta waxaynu isugu nimid tacsi. Tacsidaasna waxa weeye tacsidii fanaankii weynaa ee Maxamed Axmed Kuluc. Fanaanku wuxuu ahaa kaydka ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, kaydkeeda ayuu ka mid ahaa dadka ku hadla af Soomaaliga ugu yaraan 70kii sanadoodii u dambeeyey. Wuxuu ahaa dadkii aasaasay hab masraxa iyo suugaanta Soomaaliyeed ee maanta adduunyada laga daawado, dadkii ugu horreeyey ee ka qayb qaatay buu ahaa. Ugu horreyn halkaa ee dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dadka af Soomaaliga ku hadla, waxaan uga dirayaa tacsi. Gaar ahaanna waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo ummadda reer Somaliland dhammaanteed. Fanaanku wuxuu ahaa Maxamed Axmed Kuluc, wuxuu ahaa qof taariikhdiisu ay mug leedahay. Uma baahna inaynu aada waxaa la yihahdaa wuxuu dhashay 1935kii ilaa 36kii aagga ah Reedab Khaatumo. Wuxuu iskuulkiisa ka bilaabay Berbera. Intii ka dambeysayna waa intii iskuul ka dambeysayna waa intii uu fanka ku biiray. Dadkii u horreeyay dee heesaha ku halgamay sidii horeba loo sheegay buu ahaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed dadka farakutiriska ahaa ee marka laga hadlayo taariikhdooda faneed amba taariikhdooda tiyaatarka amba waxa la yihahdaa masraxa, dadkii dee hormoodka ka ahaa buu ahaa. Niman kale oo badan oo isaga in yaro ku jira ayaa waxaa aada haddana u mudan dee kooxihii u horreeya waddanka ka aasaasma, sidii Walaala Hargeysa, sidii Waaberi oo markii dambe ka dambeysay. Dhammaantood wuxuu ahaa qof maaragtay dee kasoo qaatay door weyn. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo wixii kale ee muslimiinaba.
Waxaanan Ilaahay uga baryayaa isaga iyo ummadda muslimka ah oo dhan in Ilaahay qabriga u qaboojiyo oo u naxariisto, eheladiisiina ka siiyo samir iyo iimaan. Idinkuna waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan oo ugu ducaysaan in Ilaahay qabriga u qaboojiyo, in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay waafajiyo ta toosan,
Aamin, aamin,
tubta toosan, in Ilaahay dee u naxariisto.
aamin, aamin.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dee waa tacsi, uma baahna dee fan dheer iyo taariikh dheer, kolley waxay ku wada jirtaa nadka. Wasalaamu calaykum.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Halkan waxaan isugu nimid tacsidii Maxamed Axmed Kuluc, Allah u naxariisto. Rag badan baa iga horreeyey kolley taariikhdiisa ka sheekeeyey. Taariikhdiisa iyo haddaan ka sheekeynana waxaan malaya inay caawa dhan nagu qaadanayso. Markaa qofku hadduu dhinto waxa u muhiima maaragtay in loo duceeyo, faatixa loo akriyo. Allah u naxariisto, Ilaahu meel wanaagsan jannada ka sii. Unbay hadda socotaa kolley, taariikhdu waa iska dijitaal oo qof kastaba meeluu ka akri. Marka waa fanaan weyn oo dee ka baxay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaana reer Somaliland. Hoos marka loosii dhaadhacana dee samir iyo iimaan qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo intii maaragtay uu ka tegey Ilaahay ha ka siiyo. Waxaase idiin sheegaya kolley in la aad tacsidiisa looga dareemayo meel kastoo af Soomaaliga lagaga hadlo ama dadka Soomaalida ku hadlaa, kolley waa nin ay aada u tabayaan. Hadalka sii badin maayo. Ilaahay jannadii ha geeyo, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Madaxana ha lagu hayo in la isdaba socdo oo maalinba mid la qaadayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raajicuun. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo marxuumkaa dhintay Maxamed Axmed Kuluc. Waa nin geeriyooday, waa nin taariikh lahaa. Marka maanta waxay u baahan tahay in loo duceeyo ayuunbaa muhiima. Taariikhdiisa haddii wax badan laga sheekay, rag badanna waa sheegeen, dee internetkana waa ka buuxdaa. Marka anigu wuxuun baan leeyahay in Ilaahay dembigiisa dhaafo ninka, aynu ducayno ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo innaga iyo Soomaaliya oo dhan iyo cid walba Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo ayuun baynu ducaynaynaa. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Assalaamu calaykum.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Axmed Kuluc. Wuxuu ahaa abwaan qaali ah oo ka geeriyooday ummadda reer Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Waxaan leeyahay ehelka, qaraabada, asxaabta iyo dhammaan cid kastoo maaragtay taqaanay ama maqashay, samriye imaam ayaan Ilaahay naga siiyaan leeyahay. Waxaa inagu waajiba sidii raggan iyo dadkii hadlayba wada sheegeen inaynu ducayno oo faatixada u marno. Faatixa.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير
Af Soomaaliga lafteeni waxaad moodaa inuu inaga sii guurayo, wax tegey iyo wax jooga. Iminka tacsi ayaynu joognaa, tacsidii ma joogno, tacsida baynu joognaa. Waa wax jooga hadda, wax tegey maaha. Inaynu af Soomaaligana saxno oo aynu maaragtay markaan ka sheekeynayno qoyskii iyo qaraabadii markaan leenahay waa wax tegey. Marka waxaan leeyahay ciddan tacsiyeynayna waa qoyska nool, wuu joogaa, waa wax jooga weeye. Marka qoyskii maaha ee waa qoyska, qaraabada, saa aynu hadalka u dhigno. Asalaamu calaykum.
Wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaynu maanta isugu nimi tacsi fanaankeenii weynaa ama fanaankii Ilaahay baa weynaa, fanaankii qaranka. Waxaan tacsi u diraynaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda af Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogto, waayo waxa weeyaan waa fanaankoodii. Ummadda reer Somaliland iyo faamiligiisii koowaad, caruurtiisii iyo hooyooyinkood iyo eheladiisii kale uu ka tegey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, janno fardowsana uu geeyo. Ilaahay sakaraadkii uu dhaafiyo, inuu su-aasha dhaafiyo, qabrigiisana uu nuuro. Innagana inteena ka dambaysa kuwii ku taamilo qaata ee tareenkaa wada saaran qofba maalin ka tegaya inuu Ilaahay naga dhigo, inaynu Ilaahay mar walba xasuusnaano, waayo qof walba maalin unbuu tareenka sidaa Maxamed uga hadhay uga hadhayaa. Isagana Ilaahay janno fardowsa ha geeyo, kuwii jannada ku kulma Allaha inaga yeelo, isagana naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, qabrigiisana ha waasiciyo, innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Marka waxaynu uga baryaynaa caruurtiisii iyo reerkiisii, faamiligiisii koowaad u ka tegnay, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimid tacsi, tacsidaas oo ah Fanaankeenni weynaa qaaliga ahaa Maxamed Axmed Kuluc oo geeriyooday 17-kii bisha, magaalada Hargeysana ku geeriyooday, saynu wada ognahayba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo dhammaanteenba. Dhammaanteenba Ilahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, isagana naxariista janna Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloo halkan tacsi uga dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii iyo ehliyadii uu ku geeriyooday marxuumku. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo, halkiisina caawil khayr qaba Ilaahay ha idinku soo bedelo, isagana naxariista janno Ilaahay ha siiyo, jannad firdowsa Ilaahay ha geeyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Anigu wax kale odhan maayo. Maxamed maan aqoon dheeraada oo gaara umaan lahayn weligay. Waxaan arkay hal mar baan Hargeysa ku arkay 2000 iyo waxay ahayd baan filayaa shantii mise afartii, isaga oo maxay ahayd life markaasaan arkay, laakiin taariikhdiisa dee sida Soomaaliduba badideedu ay wada hayso waan aqaanay. Wuxuu ahaa nin qaali ah. Waxaase nasiib darro ah, maalin walba horta waa la wada dhimanayaa, kulligeen waan dhimanaynaa, ninba maalin buu dhimanayaa, laakiin waxaa nasiib darro ah marka saasoo kale uu qof qaaliya oo ah qaamuus ama kayd dhaqanka Soomaaliyeed ah inuu dhinto inagoo waxba ka reebin, wax taariikha ama wax qoran ama maxaan ku rahdaye aynaan oo ay caruurteenu barato ama aynu dhigano sida adduunyadan aynu joogno kale aan waxba aynaan ka reebin ayay naga dhintaan. Marka isaga Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, wuu dhintay, waqtigiisii bay noqotay, laakiin waxaa fiicnaan lahayd malaha kuwa kale ee nool ee aan weli dhiman saasoo kale taariikhda ule inaynu kala hadhno wax oo wax laga qoro si aynu uga faaidno, ubadkeena uga faa'iideyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waa idin salaamayaa dadka isu soo dhigay inay tagsida inaga ay kala qayb qaataan, jaaliyadda reer Somaliland ee Oslo, Norway. Waxaan kale oo aan halkan aan ka gudbinayaa tacsida. Waxaan leeyahay horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof waloo noolaba wuu dhimanayaa, waana mid loo wada taagan yahay oo qof waliba uu sugayo. Waxaan leeyahay Maxamed Axmed Kuluc Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, qabrigiisa u nuuro. Ilaahay inuu jannat alfardowsa acla aljanna ugu bishaareeyo oo uu geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dembigiisa iyo dembigii waalidkiiba Allaha dhaafo. Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha u badiyo, kitaabkiisa Ilaahay gacanta midigta ha uga dhiibo, jidka siraadinta sida hilaaca ku martay Allaha ka yeelo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis fara badan inuu siiyo innagana dhammaanteenba, oo aan ka bilaabayo qoysaskiisii, ahalkiisa, asxaabtiisa iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha ba. Dhammaan wuxuu ahaa abwaankoodii, fanaankoodii. Marka intaba waxaan leeyahay in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaa weeye naf waliba halkaasunbay ku dambaynaysaa. Ilaahay inta noolna waxaan uga baryayaa inuu maxay tahay inteena noolna inuu khaatimada khayr inoogu khatimo, oo Ilaahay jidka toosan siraad almustaqiim inagu rido. Ilaahay kuwa qulubtiisa uu saafi isaga dhiga inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda islaamkaba inuu nasri Ilaahay usoo rogo oo uu quwadooda Ilaahay iswaafajiyo iyo quluubtooda. Dhammaan mar labaad waxaan ku celinayaa in Ilaahay u naxariisto Maxamed Axmed Kuluc. Taariikhdiisa waa laga wada sheekeeyey oo sida ay horeba dadkii iga horreeyey ay u soo qaadeen, waa mid ku jirta webabka iyo meel walba laga helayo. Sida ay Roodo sheegtayna waxaa fiican qof walba oo yacnihii dee taariikhle in taariikhdiisa inaga xagga qoraalka uu inagu yaryahay la qoro oo dadka wax looga reebo da'yarta ah ee soo kacaya, oo aan intaa lagu ilaawin oo laga faa'iidaysto qofka suugaanta iyo qofkii wax ka yani dalka wax ugu filaaba. Sidaa la sheegay dee aada iyo aad buu maxay tahay heesihii gobonnimo doonka uga soo qayb qaatay.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay samriyo iimaan ha inaga siiyo. Intaasaan anigu kusoo gaba.
Dirayaa Maxamed Axmed Kuluc. Waxaan special tacsi u dirayaa gabadhiisa Umal Khayr Maxamed Axmed Kuluc oo aanu isku iskuul ahayn, kusoo wada kornay Hargeysa, xaafadda Gurya Samo ama Xidigta, qofba siduu yaqaano. Si gaar ayaan uga tacsiyadeynayaa dhammaana eheladiisii, qaraabadiisii waan tacsiyadeynayaa. Ilaahay janna firdowsa ha geeyo, qabrigana ha waasiyo.
Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan halkan uga baryaynaa isugu nimid tacsi loo dirayo marxuumka Maxamed Axmed Kuluc, in Ilaahay jannadii firdowsa geeyo, reerkiisa iyo qaraabadiisa iyo faamiligiisa oo dhan iyo ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Isagana Ilaahay dembi dhaaf baynu weydiinaynaa. Kiisii hore Ilaahay ha waxaynu uga baryaynaa jannadii firdowsa in Ilaahay ugu bedelo wax walba. Waxaanan leeyahay familiga, especially sida ay sheegtay Ismahaan, waxaanu nahay xaafad baanu ka wada nimi inantiisa, meel baanu ku wada kornoon ku wada dhalanay. Waxaanu leenahay khayr intaanu garanan iyo familiga inta kaleba Ilaahay jannadii firdowsa aabaha ha geeyo, adigana samir iyo iimaan Allah idinka wada siiyo. Intaasaanu leenahay anagoo dhan.
Magacayga Kawsar Ruusha la yidhahdaa. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Maxamed Axmed Kuluc, walaalkayga qaaliga ah. Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo, ehelkiisa iyo faamiligiisina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Halkan tacsi waxaan uga dirayaa Maxamed Axmed Kuluc iyo eheliyadii intuu ka dhintay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Samir iyo iimaano Ilaahay ha ka siiyo.
Aamiin.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa dhammaanba ummadda reer Somaliland iyo ummadda af Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogaan. Waxaan uga tacsiyeynaa tacsidii ku timi fanaankii qaranka, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, Maxamed Axmed Kuluc, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan reer Somalilandba. Waxaan leenahay samri iimaan saadiqa Allah idinka siiyo. Marxuumka waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, qabriga Alla waasax ha uga dhigo, su-aasha qiyaame Allah ha u fududeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kii kitaabka Ilaahay gacanta ku qabsada Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in naxariistii janno Ilaahay siiyo, janna firdowsa, janna niciimo inta ummadda Nabi Maxamed ee ku waarta Alla ka dhigo.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم وسع قبره، اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد. وحلي أهل كيسنا، عظم الله أجركم، إلهي الصبر يحسن ولدي.
Aynu ku xusayno tacsida geerida ku timid Allah u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladiisii, ubadkiisii, intii u dhaweyd oo dhan, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay samriyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariista janno Ilaahay ha ka waraabiyo, ummaddii uu ka tegayna samriyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fanaankeeni weynaa Maxamed Axmed Kuluc, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, eheladii iyo asxaabtii uu ka tegayna samriga baa ka siiyo. Waxaan aada uga tacsiyeynayaa Umulkhayr oo marna inan adeero ah, marna dumaashaday ah. Aad baan uga tacsiyeynayaa iyo amniga intiisa kaleba. Waxaana leeyahay Ilaahay samriyo iimaan ha naga siiyo, wuu naga wada dhintay, saasaan leeyahay.
Iyo su-aalaha cadaabka qabriga in Ilaahay jannadii firdowsa Ilaahay ka waraabiyo ayaan Ilaahay u rajaynayaa.
Raajicuun. Maanta ay sheegeen waxaa halkan tacsi uga diraynaa fanaanka weynaa Maxamed Axmed Kuluc oo daraatoole ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isla shalna lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Faman saxsaxa can innaari wadkhila aljanna faqad faas." Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu kaas ka dhigo. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa qoyskiisii, qaraabadiisii iyo bahda fanka. Waxaan kaloo tacsida uga diraynaa dhammaan ummadda reer Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa fanaankeenii weynaa Maxamed Axmed Kuluc ee geerida naxdintani ku timi, ehelkiisii, qaraabadiisii, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha dhammaantood, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay samriya iimaan Ilaahay naga siiyo, isagana jannad firdowsa Ilaahay ha geeyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana ha inooga daba naxariisto. Asalaamu calaykum.
الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Geeridu waa xaq, qof walibana wuu dhimanayaa. Waxaan tacsi u dirayaa geeridii ku timi marxuum Maxamed Axmed Kuluc. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, jannat alfirdowse Ilaahay ha u bushaareeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahayna samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteed. Waxaan u dirayaa tacsiye qoyskii uu ka geeriyooday iyo caruurtiisii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda muslimiin oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kulli nafsin daa'iqatul mawt. Xaggan tacsiida u dirayaa Maxamed Axmed Kuluc, Ilaahu naxariisto, ehliyadii iyo qaraabadii dadkii ka geeriyoodana waan ka tacsiideynayaa anigoo magaca reer Shan haddana ku hadlaya. Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Maxamed Axmed Kuluc. Dhammaan samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ehliyaddii uu ka dhintay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka fanka jecelba. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaa tacsi ugu dirayaa fanaankii weynaa qaran Maxamed Maxamuud Kuluc. Allahu jannat alfirdaws ha ka warabiyaan leeyahay. Waa fanaan wuxuu ahaa ummadda oo dhan ay aada u jecel yihiin. Waa fanaan aada loo jeclaa, loo taageersanaa. Waa nin macnaha. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaana halkan tacsi ugu dirayaa qaas ahaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii intii uu ka geeriyooday iyo caruurtiisii. Samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Asalaamu calaykum.
Tacaala janna naxariistii janna inuu siiyo Maxamed Axmed Kuluc oo ku geeriyooday 17-kii bishan aynu ku jirro, ahayd maalintii Sabtiga ku beegnay, magaalada Hargeysa. Waxaanu mar labaad leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala jannadii ha ka waraabiyo, xawdkii Nabiga ha ka waraabiyo. Waxaan leenahay mar labaad Ilaahay qaraabadii iyo ehliyadii uu ka geeriyooday, ehliyadda uu ka geeriyooday iyagana ha siiyo samir iyo iimaan ha ka siiyo, innagana ha inooga daba naxariisto ka siiyo. Marka waxaan jeclahay runtii inaynu soo gebagabayno. Waxaan siinayaa.
بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. الله يا مقلب القلوبنا فبت قلبنا على دين الإسلام. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر على دين المحمد. Faatixa marka hore Ilaahay intaad qof walowba qulwallo akhrido, aan horta Ilaahay in uu naxariistii janno ka waraabiyo, sideedda jannana, sideedda albaab ee jannadana in sideeddaba Maxamed Axmed looga yeedho. Faatixada aynu mar keliya aynu jamcino. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraat mustaqiim, siraat. Dal walba oo adduunyada ka jira iyo ummad kasta oo adduunyada ka jirta waxay leedahay dad hoggaan ah oo muuqda. Runtiina dadkaasi marka ay dhintaan in laysu yimaado oo tacsidooda la qurxiyo oo loo duceeyo oo si jamaca loogu duceeyo waa arrin waajib ah oo soo aroortay wey. Ilaa iyo maanta qof kasta oo islaamihii xaq buu inagu leeyahay, haddana qof kasta oo ehel ihii xaq gooni ah buu inagu leeyahay, haddana qof kasta oo muwaadin ah oo muxuu ahaa hogaamiye ah sidaasoo kale xaq gooni ah buu leeyahay. Marka xaqiisii baynu marinay. Runtii si wanaagsan ayaa jaaliyaddan reer Somalilandna ay u soo abaabushay. Xaqiiqatan dadkan reer Somaliland ee reer Oslo waa dad fiican. Waxaad soo ogaataan midnimadu iyo dadnimadu maalin walba mid taagan weeye, ee ma aha mid inta la sameeyo laga tago oo haddana lagu soo noqdo maaha. Waxa weeyaan waa inaynu mar walba u taagnaanaa walaalnimadeenna iyo isjacaylkeenna. Aniga oo midlam ka ah jaaliyadda Somaliland uguna horreeya, wax kasta oo hiil iyo hool la bixinayo diyaar baanu ahay. Aniga iyo ehelkayga iyo carruurtayda iyo ubadkaygana waan u dardaarmayaa. Waxaan leeyahay guur baa jira, geeri baa jirta, muxuu ahaa, waxaa jira muxuu ahaa tabardarro iyo dad muxuu ahaa wax loo ururinayaa jira, waddo la dhisayaa jirta, haddii aan la idmahayo iskuul la dhisayaa jira, masaajid la dhisayaa jira, haddii aan idmahayay dhakhtar la dhisayaa jira.
Wax walba dadkani reer Oslo, markaad waddankii tagtay ee aad Somaliland iyo Hargeysa tagto, ayaad arkaysaa dadkan reer Oslo qiimaha ay ku fadhiyaan iyo reer Norway. Xaqiiqatan xataa madaxweynuhu wuu igala hadlay maalin inay dadkani ilaa iyo wakhtigii halgankii la bilaabay ilaa maanta inay yihiin dad u taagan waxa wanaagga. Taas unbayna maanta la xidhiidhaa inaynu muxuu ahaa halyeygeenna mabda'a adag leh. Xaqiiqatan qofka waxyaabaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid a inuu qofku yahay qof waxa uu muxuu ahaa uu hayo qof ku kalsoon, sida hadda inta internetka ku qoran ama ay halkan Ismaaciil Cali iyo raggii aad u garanaya. Anigu hal maalin ay sheegeen nin mabda adag buu ahaa. Anigu hal maalin baan la kulmay Maxamed Axmed isagoo ka qaadanaya fiisa safaaradda Sacuudiga, isagoo cimro u socda. Way dirireen marka safaaradda, isagoo xanaaqsan buu ka soo baxay. Markaasaa waxaan ku yidhi, adeer, qof nin baan ka aqaanaaye, ma la hadlaa? Hana la hadlin ee iska dhaaf buu yidhi. Waxaan niyeysanayaa inaan cimraystay yaan niyeysanayaa buu yidhi. Waa runtii, wuuba niyeystayba, waayo haddaad beytka Ilaahay ku socoto, hadda masaajidka aad rabto inaad ku socoto, anna awala beytin wadica linnaasi laladii bibakatin mubaarakatin wahudaa waraxma lilcaalamiin. Haddaad isu taagtay inaad beytka Ilaahay oo kabcadii Ilaahay aad soo aad muxuu ahaa ku cimraysato ama xajido oo cidi iska kaa hortaagto, macnaha waad xajiday weeye xaqiiqatan. Marka waa mahadsantiin walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markalena iyo faatixada aan ku khatirno. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.